Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka jawaabtay eeda maalintii shalay uu soo jeediyey xukuumadda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ku saabsanaa inuu madaxweynaha Somaliland uu jidgooyooyin u samaystay in la fuliyo heshiisyadii xisbiyada iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Afhayeenka madaxweynaha, Maxamuud Warsame Jaamac, oo saxaafadda kula hadlay halkan oo ah qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu guddoomiyuhu isagu cagaha jiidayo inay doorashooyinka dalka ku soo fool lihi ay si habsamiya u qabsoomaan.
Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indhatiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa.
Dhinaca kalena waxa uu afhayeenku sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay in doorashooyinku ay si habsamiya dalka uga qabsoomaan, islamarkaasna ay xukuumaddu ka shaqaynayso sidii doorashooyinkaasi ay u qabsoomi lahaayeen.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadiya ku soo caanamaalay hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo, in doorashadu ay inoo dhacdo, ay qabsoonto, in doorashadu aanay inaga baaqanin oo aanay dib inooga dhicin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay doorashooyinka galaan oo ay sidii uu farayey waajibku ay doorashooyinkooda u galaan. Arrintaas beddelkeedana dowladdu waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta doorashooyinka, waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta horumarka. Ninka horumarka diidan iyo ninka doorashada diidan iyo ninka dana kale leh intaba shacabkuna way arkaan, xukuumadduna uma joojinayso. Hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan waxaan u sheegaynaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa inay dowladda ku garab galaan dadaalada horumarineed iyo dadaalada doorasho iyo dalkani sidii uu halka uu maanta marayo ee xukuumaddani soo gaadhsiisay ee xukuumadihii hore keeneen inuu hore uga sii baxo. Cid kasta oo ku howlan waxa aan intaa ka baxsanna dalkuna uma joogsanayo, dadkuna ma yeelayaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.